Aniga waxaan sugaa kacdoon bulsho, kacdoonkaas dhalinyaro yani si Ilaahay oga rajayaa maalin un inuu qarxo. Ilaahu Rabbi, waxaan ogolahay xataa inay 2 milyan, 1.5 milyan dhalinyaro ku dhimataan ogolahay barnaamijkaas.
Waa tahay.
Barnaamijkaas hadduu dhaco oo celisidan la cayriyo oo waddanka laga saaro, inuu rajaa jirto. 15-ka May, 4 sano kadib maxaa dhacayo? Isla bishaas May 20-keedii iyo wixii ka dambeeyey, diyaaradda Turkish Airlines waxaa isla raacay nin la yidhaahdo Fahad Yaasiin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo laga guuleystay, Turkiga qaxooti ku noqdeen.
Waa tahay.
Laakiin maydan aad sheegaysa Soomaaliya waxay kusoo wada noqdeen ayagoo laba diyaaradood kala raacsan oo
Waa tahay.
kala maan ah mogta.
Waa tahay.
Wax yararko aan hadda meelaha usoo socdana waa halkaas rajo. Halkaas rajana mar walba waxaan is idhaahdaa, "Alla warniyow, armay dhicistaa." Marmarka qaarkood waxaan ku arkaa social mediaha iyo dhalinyarada abaabul bilowda. No, aniga waxaan sugaa kacdoon bulsho, kacdoonkaas dhalinyaro yani si Ilaahay oga rajayaa maalin un inuu qarxo. Ilaahu Rabbi, waxaan ogolahay xataa inay 2 milyan, 1.5 milyan dhalinyaro ku dhimataan ogolahay barnaamijkaas.
Waa tahay.
Barnaamijkaas hadduu dhaco oo celisidan la cayriyo oo waddanka laga saaro, inuu rajaa jirto.
Waa tahay.
Wax yaro mithaala ku siinayaa gabadhii xukumi jirta ayaga iyo qoyskooda waddanka la yihahdo Bangaladesh. Maalin inta cabur ka badatay dhalinyarada reer Bangaladesh, ayadoo xataa aan dhar wadan bay helicopter madaxtooyada dhexdeeda looga saaray macnaha.
Si loo badbaadiyo.
Si loo badbaadiyo.
Waa tahay.
Nin marka inkastoo wadanka Bangladesh hal lo celisuu lahaa, lo celiska waxaan ula jeedaa, Samiro, luuqadan waxaa yaqaan dadka reewaamaha, ma fahantay? Lo-du markay badato oo ay dibi badan ka dhex dhashaan, dibi weyn oo xoog badan oo waxaa jira kuwa kale oo dhan maquuniyo oo xoog u sheegto.
Waa tahay.
Marka loodaas oo dhan uu sacala sici diyaar u ah rimay, dibigaas weynaa yaa la wareega mogta. Kuwa qaangaaray laakiin aan kan xoog kula ekeen oo looda darfaha iyo banaanka ka daaqaa jira marka.
Waa tahay.
Maalin unbaa fursad waxay ku helaan kuwii looda banaanka geeskeeda daaqdaaqi jiray gunud lo ah oo loodii badneed inta dhinac oga baxday, saca inay wax dhali karaan oo la boodi karo, rimi karaanna diyaar u ah ay ku jiraan.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka loodaasay maanta oo dhan dhex socdaan, looyaasha kale ka celceliyaan, ka celceliyaan. Caawa markay looda soo hoyan lahayd, xerada meesha kasoo aadi laheeday waxay ku celiyaan duurka.
Waa tahay.
Ilaa weli saca maysan boodini, moogtahay?
Waa tahay.
Waxay ku celiyaan duurka. Looda intay hor istaagaan hadba gees ku dhigaan dibadaan wan.
Waa tahay.
Samiro, laakiin waxaa cajaa'ib leh, ayagoo looda meesha duurka ahayd ku celinayo libaax imaadaa, mogta. Libaaxa inta imaadaa, looda saca ayba rabeen ay suurtagal ahayd inay booditaanka ka rajaynayaan iyo inay rimiyaan ay ka rajaynayaan, yaa laga yaaba inuu libaaxa qabsado.
Waa tahay.
Markaas ayagoo futada dhan xaar ku leh iyo loodii soo dhex cararaanay, mogta.
Waa tahay.
Xeraday waxay ku imaadaan sidaas. Saca awgii uu looda uu u celinayo maanta oo dhanna bahalaa cunay.
Waa tahay.
Dee marka horena asagaa banaanka ku celiyey. Goorta saca uu hilaha u baahnaayo oo libaaxa fuulayna kamuu celinin, isagoo qaarka dambe xaar sayrayo wuxuu imaaday xeraday.
Waa tahay.
Waxaan maamul goboleedyada la yidhahdo waa kuwaas dibidaas loo celiskaa wey.
Waa tahay.
Nin walba wuxuu ooday community yaroo Soomaali ah, maamul goboleed, maamul goboleed, maamul goboleed, maamul goboleed. Wiil yar oo shisheeye ah maalinta uu soo dhexgalana deegaankaas iyo dhulkaas oo dhan waxaa iska dareersanaya sidii libaaxii neefka jalaalada ahaa dilay oo kale.
Waa tahay.
Kuwii oo marka waxa cararaya waxa ku imaanaya Soomaalinimo ka sheekeynaya. Nin marka waxaan rabi lahaa ereygan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ay yidhaahdaan nimankan odayaasha ah, warniw qofka Soomaaliga marka oo dhalinyarada ah especially marka uu nool yahay micnaha yeesho, inta marka uu dhinto uu micno lahaan lahaa.
Waa tahay. Waa tahay. Doctore, 13-kii dhalinyaro ee SYL sanad weliba 15-ka May marka la gaaro kulamo lagu weyneynaya ayaa dalkii dibaddaba ka dhaca, laakiin sanadkan waxaa muuqata in sanadihii hore ay ka duwan tahay. 15-ka May waxay noqotay maalin dhagaha shacabka Soomaaliyeed si weyn ugu soo laalaabata oo dadka halkii ay ka weyneyn lahaayeen dhalinyaradaasi cabsi xooggan ay muujinayaan. 15-ka May adiga maxaa kuu muuqanaya dalkan?
Dhib ma jiro. Horta waxaan dhihi lahaa haddii laba kooxood oo final banooni dheel rabta mid goyso, forfeit, tan kala koobka laska siiyaa, sooma?
Waa tahay.
Horta dhalinyarada waxaan dhihi lahaa xafladana ha dhigana, howlna ha joojina, nimankan odayaasha ah oo locelisyada ah fursadda siiya.
Waa tahay.
Sheeko yara oo Samir waxaan kuu sheegaya waxoodan dhan igala bedelan. 15-ka May waa phenomena mogta, waa wax oo la yaab leh wey. 2022-kii bisha May 15-keedii doorashaa dhacday, qolada hadda joogta caradaa qabsatay. 15-ka May 4 sano kadib maxaa dhacayo? Isla bishaas May 20-keedii iyo wixii ka dambeeyey, diyaaradda Turkish Airlines waxaa isla raacay nin la yidhaahdo Fahad Yaasiin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo laga guuleystay, Turkiga qaxooti ku noqdeen. Laakiin maydan aad sheegaysa Soomaaliya waxay kusoo wada noqdeen ayagoo laba diyaaradood kala raacsanoo kala maan ah mogta. Lafta Gareen wuxuu gudoom bahalka wuxuu baarlamaan ka soo dhigay oo xibin kursi qabiil oo soo siiyey niman siyaasiyiin ahaa oo ugu horey nin la yihahdo Aadan Madoob. May 2026-da Aadan Madoobihiibaa ninka la oran jiray Lafta Gareen wuxuu ka cayriyay Baydhabo.
Booskiisiina hadda u sharaxa.
Yeelkadeed wuu cayrsaday ninka ka saar meesha. Maydan aad sheegaysaan wax dhex yeelaan rabaa dadka inaan moogta u sheeg. Xasan Sheekh Maxamuud niman waxaa jira habeenkii uu kursigaas helay qosolka ay qosleen moogta goosahooda la tirin karay. Ragga ayaga ahaa oo kala maana oo Sambalosha ku jiro oo ina Odowaa ku jiro oo Cabdikariin Guuleed ku jirana diyaaraday dhinac uga soo degeen. Ninka la yidhaahda Axmed Madoobe Kismaayo wiil yar oo adeer iyo wuxuu u ahaa ma aqaane ay isla burbursan jireen Jubbaland buu kursi xildhibaan soo siiyey, lana shaqeeyey inuu ra-iisul wasaare noqdo. Labada nin oo Soomaali maanta isugu necbinay yihiinna waa u malaynaya. Xamsi iyo Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe.
Dani qolada uu soo dirsaday intuuba la yaabo maalin hore yar, war hadda kadib baarlamaan dambe idinma maamulaya qabaailo, nin walba ninka uu rabo ha keensado. Nin marka meyda waa mey kala maana mugta. Marka aniga waxaan ilahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, kala maankaan socdo forfight ka dhaha, faraha ka qaada.
Faraha kala dhex.
Faraha kala dhexbaxa, lo celisyadana ha laysu baneeyo. Ayaga u taallaa wixii ay sameyn lahaayeen.
Marka waxaa leedahay 15-ka May odayaasha
Sheeko kala maan oo qurux badanaa socota, marka dhalinyarada meel kuma laha mogta.
Daawadayaal.
Ha, waxyaabaha kale oo kalamaanka oo cajiibta oo meydan ku jira waxaa ka mid ah habeenkii oo madaxweynahaas hadda jooga la doortay, reeraha goofka iyo cidda reer Xamarka ahayd oo u nasab sheeganaysay way dabaaldegeen. Dee saakina roobabka banaanka ku wada inay mogta. Marka 4 sano ka hor waxay u dabaaldegayeen maxay kalamaan oga noqon? Marka sheeko dhana iska leedahay may, insha Allah tacaala article waxaasaa ka qori doonaa. Marka isdiidooyin bay leedahay, waana kalamaan. Aniga marka dhalinyarada waxaan dhihi lahaa, war sanadka waagaasna wax looguba soo aadiyey ma aqaan arrimaha siyaasadeede, bahashaan dhinac ha laga maro, aarka forfight ha laga dhigo, duqoobaha ha loo daayo.